Ciidamada booliska Puntland ee ka howlgala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay howlgal ay sameeyeen gacanta kusoo dhigeen khamri fara badan oo la doonaya in la geliyo Garowe. Maandooriyaha khamriga ayaa lagu soo bandhigay saldhigga galbeed ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Garowe, Cabdulaahi Cali Wadaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen gaari Nooha oo khamriga lagu waday, balse ay baxsadeen laba nin oo watay markii gaariga la istaajiyay bar kontarool. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in laamaha amniga ay sii wadayaan baaritaanka inay gobolka Nugaalna ka sifeeyaan ka ganacsiga waxyaabaha maanka duuriya, isagoo ugu digay dadka gobolka soo gelinaya iyo kuwa ka ganacsanaya. Taliya ku-xigeenka saldhigga galbeed ee magaalada Garowe uu sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo joogta ah oo lagu baadigoobayo waxyaabaha maanka duuriya, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada. Magaalada Garowe iyo deegaano kale ee ka tirsan Puntland ayaa dhowr jeer lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka duuriya iyo dadka ka ganacsanaya oo lagu riday xukunno kala duwan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.